Waa maalin Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da Disembar 2022-ka. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah gudoomiyaha hay'adda naafada qaranka ee Soomaaliya oo sheegay in dadka naafada ay la kulmaan takoor badan xilli maanta la xusayo maalinta dadka baahiyaha gaarka qaba.
Laba qaybood baa loo kala qaadaa dhibaatada ugu waaweyn ay qabaan. Waa mid environmental ah, bay-ada ay ku nool yihiin oon looguba talagelin meel ay ku noolaan karaan dad naafa ah. Midda kalena waxaa weeye sida loola dhaqmo ama takoorka ay ku qabaan bulshada oo isaguna xaddhaaf ah.
Dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday ololo lagula dagaalamayo musuqmaasuqa. Ruushka oo shuruud cusub ku xiray wadaxaajood uu la galo dalalka reer galbeedka. Waxaa kalood barnaamijka ku maqli doontaan
18 sano ayaan ka shaqaynaya caafimaadka. Dhibaatadaanu hadda aragnay dhibaato la egna maanaan arag. Waa markii noogu horreysay ee aanu aragno cusbitaallo la xidhayo ama qaybo cusbitaalka ka mid ah oo la xidhayo. Arrintaana waxaa keentay shaqaalo la'aan.
Kanada oo gabaabsi dhanka dhakhaatiirta ay ka jirto. Dowladda Ingiriiskana waxay ka digtay in dad badan ay halis ugu jiraan inay u dhintaan abaarta ka jirta Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kaloo Soomaalida iyo caalamka ku saabsan waa inoo soo socdaan, balse marka hore aanu ku bilaawno warkii dunida iyo Maxamed Shiil.
Mahadsanid Axmed. Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka hoose ee Ruushka, Leonid Slutsky, ayaa uga digay Midowda Yurub iyo dalalka G7 in ay go'aansadaan in $66 barmiilka hoos looga dhigo shidaalka Ruushka. Ruushka ayaa sheegay in taasi ay khatar ku tahay tamarta haddii la hirgeliyo siyaasaddaasi. Arrintaasi ayaa la isla oggolaaday Jimcihii shalay, waxayna dhaqangelaysaa toddobaadka dambe. Mikhail Korotkhin ayaa sheegay in hoos dhigistaasi ay saameyn ku yeelanayso Ruushka. Xogayaha maaliyadda ee Maraykanka Janet Yellen ayaa sheegtay in hoos u dhigidda sicirka saliidda ee Ruushka uu yareynayo dakhliga Ruushka, balse Ukraine ay doonayso in intaas laga sii yareeyo oo laga dhigo $30 barmiilkii. Falanqeeyaha arrimaha shidaalka iyo gaaska ee Ruushka Mikhail Korotkhin ayaa sheegay in arrintani ay dhibaato ku noqon doonto Ruushka.
Russia will lose about 2, maybe over 2 million barrels per day of its oil exports.
Ruushku waxay luminayaan 2 ama in ka badan 2 milyan oo barmiil maalintii oo ah shidaalka la dhoofiyo.
It's almost half of the oil exports it had last year.
Waa kala bar intii la dhoofiyey sanadkii hore. Inta maqan aad bay u adkaan doontaa in Ruushka loo beddelo, waayo Shiinuhu ma qaadanayo xaddi shidaal ka badan intii uu hadda qaato.
And this missing will be very hard to replace for Russia because China is not going to absorb a lot of oil over the current volume.
Ciraaq oo inta ugu badan Indiya siisa shidaalka waxaa lagula baayacmushtarayaa in hoos loo dhigo sicirka.
Transportation infrastructure doesn't allow for increased oil export to China.
Sidaasi ayuu tartanka u yahay mid adag. Xaddigana waa lagu kordhinayaa Indiya, laakiin ma noqon doono mid ruxa miisaanka haatan khatarta ku jira ee Ruushka loola dan leeyahay.
Iraq, who is the largest oil supplier to India, already suggested that its oil could be traded at a discount to the Russian price, not to the extent that would shake the current very dangerous balance for Russia.
Madaxweynaha Congo ayaa ku dhawaaqay 3 maalmood oo baroordiiq qaran oo loo sameynayo dad lagu xasuuqay bariga dalkaasi. Arrintan ayaa ah mid aan caadi ahayn kadib markii sannado badan oo dagaala uu ku jiray gobolkaasi, laakiin Felix Tshisekedi waxa uu sheegay in in ka badan 100 qof lagu dilay tuulada Kishishe. Dilkaasi waxa uu ku eedeeyey kooxda mucaaradka ee M23, kuwaas oo laf ahaantoodu beeniyey in ay geysteen dilkaas. Waxaa aad u xoogaysanaya khilaafka tan iyo markii Koongada Dimuqraadiga iyo Ruwanda ay isla oggolaadeen xabad joojin toddobaadkii hore. Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey Ruwanda inay taageerayso M23, laakiin xukuumadda Kigali way beenisay arrintaasi. Warbaahinta Turkiga ayaa soo warisay in dalka Sweden uu u soo gacangeliyey Turkiga nin ka soo jeeda Turkiyiinta Kurdishka ah oo lagu helay in uu xubin ka yahay ururka PKK ee mamnuuca ka ah dalka Turkiga. Maxamuud Taad ayaa lagu warramay inuu ku jiray liiska dad ay dowladda Turkigu doonaysay in loo soo gacangeliyo marka loo eego codsiga Sweden ee xubinnimada NATO. Turkiga ayaa dib u dhiganayay inay ansixiyaan in Sweden iyo Finland ay ku soo biiraan NATO. Kulan aan lahayd NATO oo toddobaadkan dhacay ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxa uu ku sheegay in Ankara ay weli sugayso inay aragto Sweden oo qaaday tallaabooyin la taaban karo oo ay Turkiga kula shaqaynayso marka loo eego dagaalka ay kula jirto argagixisada, oo ay ku jirto in ay soo gudbiso Turkiyiinta loo arko in ay dambiilayaal yihiin.
Maxamuud Taad ayaa magangelyo weydiistay dalkaasi Sweden sanadkii 2015, laakiin waa loo diiday. Sirdoonka Ingiriiska ayaa sheegay inay u dhowdahay in ciidanka Ruushku ay hareereeyaan magaalada ku taalla bariga Ukraine ee Bakhmut. Arrintan ayaa u sahli karta Ruushka in ay ku sii dhowaadaan magaalooyinka Kramatorsk iyo Sloviansk oo labaduba ah laba magaalo oo waaweyn oo ku yaala gobolka Donetsk ee Ukraine. Waxaa jira xanibaado xadaysan oo ku aadan cudurka COVID oo ka jira labada magaalo ee ugu waaweyn dalka Shiinaha xilli ay socdaan banaanbaxyo lagu diidan yahay xayiraadda. Haatan waxaa la isticmaalayaa caddeymaha muujinaya in qofkii aanu qabin cudurka COVID marka la adeegsanayo gaadiidka dadweynaha ee magaalada Shenzhen iyo weliba marka qofku ka adeeganayo suuqyada waaweyn ee magaalada Beijing. Ugu dambeyntiina, xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka Lloyd Austin ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradda istaraatiijiga ee nooca stealth loo yaqaano ee wax duqeeya ee ka duuli kara ama duuli kara iyagoo aan cidi saarnayn. Diyaaraddan cusub ee B-21 ayaa sidoo kale qaadi karta hubka nukliyeerka. Warkii galabnimo ayaa intaa nooga eg. Mar kale aan ku celiyo Axmed Beder.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Shiil oo nala socodsiinayay wararka qodobada ugu waaweyn caalamka. U diyaar garooba qeybaha idaacadda duhur, idaacadda galabnimo inooga. Aanu ku bilaabnay, waxaa sanad waliba maanta oo kale la xusaa maalinta dadka baahiyaha gaarka qaba. Maalintan oo ay Qaramada Midoobay astaysay ayaa waxaa loogu talagalay in dadka lagu xusuusiyo dhibaatooyinka ay qabaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha haysta. Soomaaliya oo 30 sano in ka badan la daaladhacaysa dagaal sokeeye ayaa ka mid ah meelaha ay dhibaatooyinka ku haystaan dadka baahiyaha gaarka qaba. Haddaba si waxaan ugu ogaano maalintani iyo waxay uga dhigan tahay iyo caqabadaha haysta ayaa waxaan khadka telefoonka goordhow kula xiriiray Maxamed Cabdi Jaamac oo ah guddoomiyaha hay'adda naafada qaranka.
Maanta waa maalin loo asteeyey oo Qaramada Midoobay ay u asteysay arrimaha xuquuqda in kor loo qaado xuquuqda arrimaha naafada. Waa maalin ku astaysan in la xusuusto oo maaragtay loo dabaaldego oo la isku dhiirigeliyo daryeelka iyo kor u qaadidda arrimaha naafada adduunka oo dhan. Marka waxay horseeday waxyaabo badan oo horumar ah oo ay gaareen dadka naafada ah.
Iyadoo xilligani Soomaaliya ay dhibaatooyin badan oo dagaalo iyo abaar ay ka jirto, bal waxaad hal iyo laba nooga sheegtaa qaar ka mida dhibaatooyinka xilligan haysta dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku sugan Soomaaliya.
Xaqiiqiyan way fara badan yihiin dhibaatooyinka ay qabaan dadka naafada ah. Marka laga reebo waxyaabaha ay la qabaan dadka kale, shacbiga kale Soomaaliyeed ay la qabaan, sida abaaraha oo kale iyo amni darrada iyo dib u dhaca dhaqaale iyo saboolnimada ay la qabaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, marka laga reebo dadka naafada waxaa u dheer xaqiraad joogto ah oo ay qabaan oo ay bulshada ku qabaan. Aan haba yaraatee qofka naafada wax tixgelina la siinin, xuquuq badan uusan dalka ku lahayn, aanu shaqo heli karin, aanu waxbarasho heli karin, aanu xitaa wax kale iska daaya dhismayaasha danta guud maaragtay, ama ha ahaadeen xafiisyo dowladeed, ama ha ahaadeen dukaamo, ama ha ahaadeen teelo, everything, meel kasta oo maaragtay danta guud loo isticmaalo haba yaraatee looguma talagelin. Marka laba qaybood baa loo kala qaadaa dhibaatada ugu waaweyn ay qabaan. Waa mid environmental ah oo maaragtay bay-ada ay ku nool yihiin oon looguba talagelin meel ay ku noolaan karaan dad naafa ah. Midda kalena waxaa weeye sida loola dhaqmo ama takoorka ay ku qabaan bulshada oo isaguna xaddhaaf ah.
Koorka ayaad soo hadal qaaday, maxaa ka mid ah takoorka ay la kulmaan dadka naafada ah ama baahiyaha gaarka qaba xilligan?
Takoorka ay qabaan waxaa ka mid ah, dee wax la soo koobi kara maaha, waa dhinac kasta oo nolosha bulshada ah. Yacni ka soo qaad ilmaha yar ee naafada ah ee ama dhagahala ama indhahala ama lugahala, qoyska la nool, qoyskii dhalay la jooga, waxay u badan tahay carruurta kale inay iskuul u diraan, isagana ay guriga ku hayaan. Okay, qofka naafada ah hadduu dadaalo oo uu wax barto oo uu digrii qaato oo qof qualified uu noqdo oo qof maaragtay aqoon sare leh uu noqdo, hadduu shaqo raadsado way adag tahay inuu shaqo helo. Maxaa yeelay takoorka lagu hayo iyo maaragtay fikirka khaldan ee laga qabo. Waxaa la aaminsan yahay oo bulshada Soomaaliya inteeda badan ay aaminsan tahay qofka naafada inaan waxba qabsan karin, inuu yahay qof u baahan kaalmo oo in la kaalmeeyo ay mudan tahay, inaanu mudnaynba horta inuu shaqo raadsado ama uu shaqo helo ama shaqo la siiyo. Waxaa kale oo intaa u dheer, waddankeennu ma laha sharci iyo siyaasad difaacaysa xuquuqda qofka naafada ah.
Adiga waxaad tahay guddoomiyaha hay'adda naafada qaranka, si caqabadahan lagu gudbo maxaa dadaalaha aad samayseen?
Hay'adda naafada qaranka waa hay'ad cusub. Sanadkii annaga sanadkii la soo dhaafay baana la magacaabay. Sanadkii labaad baan hadda ku jirnaa, bishii toddobaad baa hay'adda la daahfuray. Hadda waa sanad iyo dhowr bilood inta aan shaqaynayno. Waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda noo qabsoomay waxaa ka mid ah sharciga xuquuqda naafada ee lagu ilaalinayo oo qabiil qoraalkiisii hadda dhammaaday oo dhowaan la filayo in la horgeeyo golaha wasiirada, kadibna loo gudbiyo golaha shacabka, kadibna aqalka sare, markaa kadibna madaxweynaha uu saxiixo, markaasuu sharci noqonayaa, kadibna hay'adaydaa lagu soo wareejinayaa oo iskale fulintiisa iyo kormeerkiisa shuruucda in la fuliyey. Marka kaas qayb fiican baan ka qaadanay, dadaal badanna waan gelinay, haddana heer gabagabaa buu marayaa. Shaqooyinka kaleen qabanay waxaa ka mid ah, dalkeennu ma lahayn wax maaragtay xog ah ama xog laga ururiyey dadka naafada ah oo ku saabsan baahiyaha ugaarka ah. Markaas baa waxaan bilownay inaan ururino xog ururin anoo la kaashanay hay'adaha Qaramada Midoobay oo gacan dhaqaale taageer dhaqaale ka helay. Haddana gobolkii saddexaad ayaan maraynaa, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa la soo dhamaystiray. Isbuuca soo socdana haddii aaladna waxaa laga bilaabayaa Galmudug. Marka shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir sidaas ayaa lagu soo dhamaynaya wax ururinta.
Dhanka matalaadda ka waran, matalaadda oo waxyaabaha ugu muhiimsan ah haddii ay noqon lahayd dhanka sharci dejinta ee baarlamaanka, dhanka magacaabidda, bal ka waran dhanka matalaadda, muddooyinkii ugu dambeeyay door intee la eg ay ku lahaayeen dadka baahiyaha gaarka qaba?
Ma laha, haba yaraatee ma jiraan wax matalaad siyaasadeed ah, doontaba ha noqoto. Marka ilaa hadda ma aysan dhicin inay helaan naafadu wax matalaad siyaasadeed ah.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Jaamac oo ah guddoomiyaha hay'adda naafada qaranka oo khadka telefoonka isagoo magaalada Muqdisho ku sugan iigu warramayay. Iminkan haddii wararka caalamka aan eegno, Ruushka ayaa sheegay in ay diiditaanka reer galbeedka ay diidayaan in ay aqoonsadaan gobollada Ukraine ee Ruushka uu goostay ay tahay mid sii adkeynaysa wadaxaajood nabadeed oo markaasi laga galo arrinta dalka Ukraine. Arrintani ayaa timid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu muujiyey inuu doonayo inuu kulan la yeesho dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Aqalka lagu arrimiyo Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegay in ay u furan yihiin albaabada wadaxaajoodyada, balse aysan aqbali doonin dalabaadka qaar ka mid ah reer galbeedka ay soo jeedinayaan. Ruushka ayaa dhanka kale ka digay in hoos loo dhigo qiimaha gaaska uu dhoofiyo dalka Yurub. Jamaal ayaa inoo haya warbixinta arrintaasi ku saabsan.
Dhammaadkii bishii Sebtembar, Ruushku wuxuu ku dhawaaqay inuu la wareegayo afar gobol oo Ukraine ka mid ah. Ruushka hadda ma maamulayo goboladan. 9 bilood kadib duulaankii uu Ruushka ku qaaday Ukraine, wuxuu lumiyey gacan ku haynta in ka badan kalabar dhulkii uu horay u qabsaday. Fiidnimadii Khamiista, madaxweynaha Maraykanka ayaa saxafiyiinta u sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulmo hogaamiyaha Ruushka haddii uu rabitaan dhab ah u hayo in la helo hab lagu soo afjari karo dagaalka. Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah ugu qabteen Aqalka Cad, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in isaga iyo dhiggiisa Maraykanka Biden ay ku heshiiyeen in aan dadka Ukraine lagu riixin heshiis aan la aqbali karin. Dhaqdhaqaaqan diblomaasiyadeed ayaa imaanaya iyadoo aan in muddo ah la arag wax muujinaya inay diyaar u yihiin wadahadal. Qorshahan ayaa looga gol leeyahay in la weeraro dhaqaalaha Ruushka iyadoo aan la carqaladaynaynin suuqyada tamarta ee adduunka. Ciidamada Ruushka ayaa lagu qasbay inay dib uga gurtaan koonfurta Ukraine, halkaasi oo ay ka wadaan weeraro ballaaran oo ka dhan ah kaabayaasha rayidka ee Ukraine. Jimcihii, ra'iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz ayaa la hadlay madaxweyne Putin markii ugu horreysay tan iyo bishii Sebtembar. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka hoose ee Ruushka Leonid Slutsky ayaa sheegay in Midowga Yurub uu halis gelinayo ammaanka tamartiisa gaarka ah haddii uu dhaqan geliyo heshiiskii Jimcihii oo la filayo inuu dhaqan galo isbuuca xiga, kaasoo dhigaya in $60 lagu kala iibsado fuustadiiba. Xoghayaha maaliyadda ee Maraykanka Janet Yellen ayaa sheegtay in qiimaha sicirka uu si deg deg ah u dhimi doono isha ugu muhiimsan ee dakhliga Moscow, laakiin Ukraine waxay doonaysaa in hoos loo dhigo qiimahaasi oo laga dhigo $30 fuustadiiba.
Jamaal aad ayuu mahadsan yahay warbixintaasi nala socodsiinaya. Halkaad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Soomaaliya haddii aan dib ugu laabanno, wasiirka horumarinta ee Britain ayaa ka digay in gargaarka reer galbeedka ee ku socda Ukraine uusan noqon mid xagaldaaciya gurmadka loo fidin lahaa dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool dalalka qaaradda Afrika. Andrew Mitchell ayaa hadalkani jeediyey mar uu booqday Soomaaliya, halkaasi oo ay ka taagan tahay abaar iyo colaad aan dhammaad lahayn, ayna in ka badan 1 milyan oo qof ay ku qasbanaadeen in guryahooda ay isaga cararaan. Ugu yaraan kala bar bulshada dalka ayaa u baahan gargaar bini'aadanimo. Mr Mitchell ayaa BBC da u sheegay in dad badan ay halis ugu jiraan in abaarta ay u dhintaan gudaha Soomaaliya haddii ayna bulshada caalamka ay si deg deg arrintani uga jawaabin. Waxuu ballanqaaday lacag dhan 17 milyan oo dollar oo ay ku bixin doonaan ammaanka iyo gargaarka Soomaaliya. Wariyaha BBC da arrimaha diblomaasiyadda James Landale ayaa Mr Mitchell ku weheliyey safarkiisa, warbixintan ayuuna nooga soo diray magaalada Doolow. Waxaa warbixinta soo jeedinaysaa Boos Ciid.
Soomaaliya waxa ay qarka u saaran tahay macluul kadib 4 xilli roobaad oo aan la helin, waxaana la saadaalinayaa in roobabku ay imaan doonaan. Hase yeeshee, kala bar dadku waxa ay u baahdeen nooc ka mid ah gargaarka bini'aadanimada. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa ku qasbanaaday in ay ka barakacaan guryahooda kadib markii abaartu ay baabi'isay xoolihii ay lahaayeen, noloshoodiina ay waxyeelaysay. In ka badan 130,000 oo qof ayaana yimid xero ku taala Doolow, boqolaal kale ayaana maalin kasta imaanayay. Andrew Mitchell waxa uu halkan ku yimid safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda ah, isaga oo ah wasiirka horumarinta, si uu u arko dhibaatada. Waxa uu ii sheegay in tiro aad u badan ay halis ugu jiraan in ay u dhintaan abaarta haddii beesha caalamku aysan si sax ah uga jawaabin.
From the view of Africa, if a lot of money has been diverted to look after
Markii dhankan Afrika wax laga eego, haddii lacaga badan loo wareejiyey si wax loogu qabto dadka ay waxyeelada ka soo gaartay dagaalka qaraar ee ka socda waddanka Ukraine, waxaa halkaas ka cad inaynu dayacnay carruurta ku dhimanaysa Geeska Afrika. Taasina waa arrin aynan aqbali karin.
children who are dying in the Horn of Africa, that is something which is unacceptable.
Waxa uu ballan qaaday 14 milyan oo pound oo kale oo dhanka ammaanka iyo gargaarka bini'aadanimada ah. Hase yeeshee, dhimista qarashaadka ayaa ka dhigan in Britain ay weli bixinayso wax ka yar intii sannadihii hore. Dhibaatada Mr Mitchell keliya ma aha in miisaaniyadda gargaarka dibadda la gooyey, balse lacagaha soo hara wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku bixisa dadka magangalyo doonka ku ah UK. Waxa uu aqbalay in tani ay tahay mid sharci ah marka loo eego xeerarka caalamiga ah. Hase yeeshee,
Of course, it's a difficulty. I hope that it won't go on.
Dabcan waa arrin adag, waxaanse rajaynayaa in xaalku uusan weligii sidaa ku socon doonin, sababtoo ah waxa ay culays badan arrintaasi saartay isticmaalka lacagaha gargaarka.
Waxa uu haatan danaynayaa fursad cusub si uu u baaro sida waaxyaha kale ay u kharash gareeyaan kaalmada dibadda. Waxa uu isku dayayaa inuu lacag badan ka helo dalalka Khaliijka, balse waxaa laga yaabaa in taasi aysan ku imaan wakhtigii loogu talagalay. Dadka Soomaaliyeed ee la ildaran abaartii ugu darnayd ee soo marta 40kii sano ee la soo dhaafay ayaa dad badani arrintaasi waxa ay u aaneynayaan isbeddelka cimilada.
Boos Ciid, waa ay mahadsan tahay warbixintaasi nala socodsiinaysay. Haddaba dhanka kale waxaan qadka telefoonka kula xiriirnay gudoomiyaha degmada Doolow, Maxamed Xuseen Cabdi Ladey, halkaasi oo ah goobta wariyaha BBC da warbixinta naga soo diyaariyey, si aan wax uga ogaano bal xaaladda halkaasi ka jirta.
Wafdigu wuxuu ka koobnaa safiiradda oo Ingiriiska oo qaabilsan Soomaaliya iyo wasiirka horumarinta iyo qorsheynta ee Ingiriiska oo Geeska Afrika u qaabilsan dowladda UK iyo marti kale oo la socotay oo ka kooban hay'adaha UN-ka oo ka howlgala koonfurta iyo bartamaha inta badan. Doolow way noogu yimaadeen. Laba arrimood uu ujeedada ahaa oo aad aad uga hadalnay. Lambarka koowaad, inay ay arkaan Doolow maadaama meel xaduud ay ku taallo, barakacayaal fara badan oo 300,000 oo qof ka badan ay joogaan, oo xaaladeedana aad u sii liidato maadaama waddanka abaar ay ka jirto, 4 sano soo dhaafana wax roob ay ka diin. Lambarka labaad, ayadana waxaan warbixino laga siiyey siyaasadda iyo amniga. Labadaas arrimood bay ujeedadooda inta badan ahayd.
Fariinta idinka aad u gudbiseen wafdiga maxay ahayd?
Arrimihii aan u gudbinay arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd arrinta abaarta aadka u soo noqotay, meeshii oo xaduud ku taallo oo dadka inta badan ay isku dayaan inay ka gudbaan, ay galaan Ethiopia ama Kenya, ay rabaan dhanka kale inay qaxooti ku noqdaan. Gudubka naftigiisa ayaa caqabad ku noqday ummadda Soomaaliyeed. Taas marka
Baa bubaan, marka ma jirta miya qaab aad idinka isugu tashan kartaan oo dadkiina aad ku caawin kartaan?
Hadda waxaan sameynay wax la dhaho contingency plan, maadaama inta badan webigu maro deegaanka gobolka Gedo, bal si mustaqbalka waxyaabahan soo noqonay kale si soo noqon inaan cawskas abuurno hadhow mataqaana haddii lacala tan oo kale ay dhacdo, mataqaana cawskaas oo kale xoolaha ay nafaqa u noqoto u baxsaan, in meel waaweyn qodno oo mustaqbalka dadkay ka faa'iidaystaan aysan u baahan mataqaana biyo aysan u baahan oo kale, oo matooro ama soolaro wax la inaan u saarno. Waxyaalaha kale oo sameynno waxaa ka mid ah in dadka beeraleyda naftirkeeda hadda waxaan ku waanina inay beertaan galley iyo shamuurey sifa ay ugu baxsadaan maalmaha ay xaaladan oo kale ay soo noqoto, in ay u baxsadaan galleyda iyo shamuureyda iyo waxyaalaha meeshaas ay ku tabacdeen. Howlahaasaan wadnaa, waan bilownay, inaan ku guuleysanana waan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Cabdi Lafey oo khadka telefoonka ugu warramayay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Iminkan haddii wararka kale ee caalamka aanu dib ugu laabano, dowladda Maraykanka ayaa liiska argagixisada caalamiga ah ku dartay Qaari Amjad oo loo yaqaano Mufti Muhdiin, oo isagu ah ku-xigeenka amiirka Taxriirka Taalibaan dhinaca ama garabka Bakistan. Waxaa sidoo kale liiska ku jira saddex hogaamiye oo kale oo ka tirsan ururka Alqaacida. Maraykanka ayaa dhanka kale ka digay in Afghanistan mar kale loo adeegsado saldhig argagixiso, taasi oo uu sheegay in marnaba aysan Maraykanka aqbali doonin. Xasan Sheekh Cumar ayaa inoo haya warbixintaas.
Warkan qoraalka oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in afartan qof loogu daray liiska sababo la xiriira dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan gudaha ururadooda argagixisada. Saddexda hogaamiye ee ka tirsan Alqaacida ayaa magacyadooda lagu sheegay Osama Maxamed Catiif, Yaxya Gooli iyo Maxamed Macruuf. War-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxaa sidoo kale lagu sheegay in Maraykanku uu adeegsan doono dhammaan awoodihiisa la dagaalanka argagixisada si meesha looga saaro dhammaan isku dayga argagixisada ee gudaha dalka Afghanistan. Maraykanku waxa uu sidoo kale sheegay in marnaba aan u ogolaan doonin in Afghanistan mar kale loo adeegsado goob saldhig u ah argagixisada. Kadib markii uu hadalkani ka soo yeeray dowladda Maraykanka, afhayeenka ururka la mamnuucay ee Taxriik Taalibaan Pakistan ayaa muujiyey in ay aada uga xun yihiin tallaabadan, waxaana ay sheegeen in ururkooda uu si cad ugu sheegay Bakistan iyo Maraykanka iyo xoogo kaleba inay u dagaalamayaan qiyam diimeed iyo mid qaran oo aan lahayn ajenda kale. Bayaanka ka soo baxay Maraykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Qari Amjad uu mas'uul ka yahay dhaqdhaqaaqyada kooxda xagjirka iyo falalka guracan ay ka wadaan gobolka Khaybar Pakhtunkhwa ee dalka Bakistan. Dadka deegaanka ayaa BBC da u sheegay in Qari Amjad uu waxbarashadiisii hoose dhexe ku soo qaatay deegaankaas, kadibna uu galay macad ku yaala magaalada Jindol ee dalka Bakistan, halka uu ku bartay cilmiga diinta. Aabihiina waxaa la sheegay inuu ahaa macallin iskuul dowladdu ay leedahay. Sarkaal diiday magaciisa in la shaaciyo ayaa sheegay in Qari Amjad uu ku biiray kooxda Taalibaan xilligii uu dhalinyarada ahaa oo ahaa sanadihii 2007-dii iyo 2008-dii, waxaana la sheegay markii uu ku biiray inuu xoogeystay fikirkiisa xagjirnimada. Si kastaba ahaatee, Qari Amjad ayaa sanadkii 2010-kii waxa uu aaday dalka Afghanistan sababo la xiriira howlgallada ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen aaggaas oo ay ku xoogan yihiin ururkan xubnihiisa. Dhowr maalmood ka hor ayaa bayaan uu soo saaray ururkan la mamnuucay ee magaciisa loo soo gaabiyo TTP ee Bakistan waxa uu amar ku bixiyey in weeraro saf ballaaran ah laga geystay guud ahaan dalka Bakistan. Bayaankan oo uu soo saaray afhayeenka ururkaasi oo ka tirsan waaxda difaaca ama wax iska caabinta ayaa gabagabadii qoraalkaasi waxaa ku saxiixnaa ninkan Maraykanku haatan ku daray liiska argagixisada ee Qari Amjad.
Thomas iyo Xasan Sheekh Cumar ayuu ahaa warbixintaasi inala socodsiinayay. Halkaad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixino iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Soomaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waagaag iminkana dalka Itoobiya haddii aan aadno, dowladda Itoobiya waxa ay markaasi ku dhawaaqday ololo markaasi lagula dagaalamayo musuqmaasuqa. Deegaanka Oromiya waxaa maxkamadda soo taagay dad kor u dhaafiya 1000 qof oo loo haysto falal musuqmaasuq. Dhanka deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka ayaa waxa uu magacaabay guddi la dagaalami doona musuqmaasuqa si wax looga qabto dhibaatooyinka wax isdabamarinta ee markaasi mararka qaar dhaca. Wariyaha BBC-da Ismaaciil Buurgaabo ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Jigjiga.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa maanta magacaabay guddiga dabagalka iyo la dagaalanka musuqa oo ka kooban shan xubnood. Guddigan uu guddoomiye looga dhigay Axmed Xaaji Samatar, xeer ilaaliyaha guud ee deegaanka Soomaalida, ayaa sidoo kale waxaa xubno ka ah mas'uuliyiinta xafiisyada kale ah nabadgelyada, ka hortagga iyo la dagaalanka musuqa, hantidhowrka guud ee deegaanka Soomaalida iyo komishinka cabashooyinka shacabka ee deegaanka. Waxaana ujeeddada guddigan loo yegleelay lagu sheegay abuuridda hanaan lagu baarayo laguna sharci marin karo cid walba oo lagu helo fal la xidhiidha musuq maasuqa. Magacaabista guddiganna waxay sidoo kale qayb ka tahay jiha ay qaadatay xukuumadda federaalka Itoobiya oo lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka ah musuqa. Waxaa badnayd hadal haynta iyo hadaaqa shacabka ee ku aadan jiritaanka musuqa, mase jirin mas'uul sare oo ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida ah oo musuq maasuq loo maxkamadeeyey. Dhanka kale, dowladda deegaanka Oromiya ayaa ilaa iyo 1300 oo qof ku xukuntay musuq maasuq, sida uu sheegay Guyo Waariyo, xeeraliyaha guud ee deegaanka Oromiya. Dadka la xukumay ayaa mutaystay muddo u dhaxaysa sanad ilaa iyo 16 sano oo xabsi ah. Wuxuu sidoo kale xeeraliyahu sheegay in dib gacanta dowladda loogu soo celiyey dhul dhan 230,000 oo mitir oo laba jibaaran, lacag dhan 70 milyan oo birta Itoobiya iyo kuwo guryo iyo gaadiid isugu jira. Ololahan ka dhanka musuqa ah ee xukuumadda Abiy ayaa aad looga hadalhayaa gudaha dalka Itoobiya, shacabkuna waxa ay ka dhursugayaan sida ololahan uu dhaqan galo.
Ismaaciil aad ayuu mahadsan yahay. Iminka saacadda waxa ay ku sii dhowdahay 5:30. Dabcan waa adiga aad oga barateen naxwada idiin soo marino qodobada wararka ugu doorkaroon oo markaasi rabaal celisaa waxaa inoo hayaa Shiil.
Maanta waa maalin loo asteeyey oo Qaramada Midoobay ah.
Waagaag iminkana waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka ugu doorkaroon.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka hoose ee Ruushka Leonid Slutsky ayaa uga digay Midowga Yurub iyo dalalka G7 in ay go'aansadaan in $66 barmiilkii hoos loo dhigo shidaalka Ruushka. Ruushka ayaa sheegay intaasi ay khatar ku tahay tamarta haddii la hirgeliyo siyaasaddaasi. Arrintaasi ayay isla ogolaadeen Jimcihii shalay ahaa, waxayna dhaqangelaysaa toddobaadka dambe. Mikhail Krutikhin ayaa sheegay in hoos u dhigistaasi ay saameyn ku yeelanayso Ruushka. Xogayaha maaliyadda ee Maraykanka Janet Yellen ayaa waxay sheegtay in hoos u dhigidda sicirkaasi ee saliidda ee Ruushka uu yareynayo dakhliga Ruushka, balse Ukraine ayaa iyadu waxay doonaysaa in laga sii horumariyo sida hadda lagu sheegay oo la gaarsiiyo ilaa iyo $30. Madaxweynaha Congo ayaa ku dhawaaqay 3 maalmood oo borordiiq qaran ah oo loo sameeyo dad lagu xasuuqay bariga dalkaasi. Arrintan ayaa ah mid aan caadi ahayn kadib sanado badan oo dagaal uu ka jiray gobolkaasi, laakiin Felix Tshisekedi ayaa waxa uu sheegay in in ka badan 100 qof lagu dilay tuulada Kishishe. Dilkaasi ayaa lagu eedeeyey kooxda mucaaradka ee M23, kuwaas oo laf ahaantoodu beeniyey inay geysteen dilkaasi. Waxaa aad u xoogeysanaya khilaafka tan iyo markii Koongada Dimuqraadiga iyo Ruwanda ay isla ogolaadeen xabad joojin toddobaadkii hore. Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey Ruwanda inay taageerayso M23, laakiin Ruwanda waa ay diiday hadalkaasi. Warbaahinta Turkiga ayaa waxay soo warinaysaa in dalka Sweden uu soo gacangeliyey oo uu usoo gacangeliyey Turkiga nin kasoo jeeda Turki Kurdishka ah oo lagu helay inuu xubin ka yahay ururka PKK ee mucaaradka ama mamnuuca ka ah dalkaasi. Maxamuud Taat ayaa lagu waramayaa inuu ku jiray liiska dad ay dowladda Turkiga doonaysay in loo soo gacangeliyo marka la eego codsiga Sweden ee xubinimada NATO. Turkiga ayaa dib u dhageystay in ay ansixiyaan Sweden iyo Finland inay ku biiraan NATO. Kulan ay NATO ku lahayd toddobaadkan ayaa waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Uu ka sheegay in Ankara ay weli isku dayso inay aragto Sweden oo qaaday tallaabooyin la taaban karo oo Turkigu ay kula shaqeynayso marka loo eego dagaalka ay kula jirto kooxaha ay ka mid yihiin PKK. Thunberg ayaa magangelyo weydiistay dalka Sweden sanadkii 2015-kii, laakiin waa la diiday. Waxaa jira xildhibaano xanuunsan oo ku aadan cudurka COVID oo ka jira laba magaalo oo waaweyn oo ku yaala dalka Shiinaha, xilli ay socdaan barnaamijyo lagu diidan yahay xayiraadda haatan. Waxaa isticmaalaya cadeymaha muujinaya in qofku uusan qabin cudurka marka qofkaasi uu ka adeeganayo ama uu joogo goobaha waaweyn sida suuqyada. Dhanka kale, sirdoonka Ingiriiska ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu yahay in ciidanka Ruushku ay hareereeyaan magaalo ku taala bariga dalka Ukraine ee Bakhmut. Arrintan ayaa markaa waxa ay sahli kartaa in leeyahay inay kusii dhawaadaan magaalooyin kale oo ku yaala bariga Ukraine.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Shiil oo inoo soo gudbinayay qodobada wararka markaasi ugu doorkaroon oo rogaal celisa. Iminkan haddii aan kusii soconno qodobadii inoo harsanaa, qaar ka mid ah isbitaalada waddanka Canada ayaa lagu soo warramayaa in ay u xirmeen shaqaale yaray darteed, kadib markii ay yaraadeen dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaasha caafimaadka ee ka shaqayn jiray isbitaalada dalkaasi. Arrintani ayaa saameyn waxay ku yeelatay kumanaan dadweyne oo adeegyo caafimaad u doonan jiray isbitaalada xirmay, halka meelaha qaar ay waqtiyo badan qaadato bukaanada in ay helaan daryeelkii ay u baahayeen ee dhanka caafimaadka. Haddaba Faadumo Robertson oo ah gabar Soomaaliyeed oo muddo 18 sano ah ka shaqaynaysa qeybaha caafimaadka ee gobolka Alberta ayaa sababta keentay arrintani waxay uga warantay weriye Duraan Xasan Yare.
Maanta waa maalin loo asteeyey oo Qaramada Midoobay ay u asteysay arrimaha xuquuqda, in kor loo qaado xuquuqda arrimaha naafada. Waa maalin horseeday.
Xilligani Soomaaliya ay dhibaatooyin waa hagaaga dalka Canada. Haddii mar kale aan markaasi ku celiyo, qaar ka mid ah isbitaalada waddanka Canada ayaa lagu soo warramayaa inay xirmeen shaqaale yari darteed, kadib markii ay yaraadeen dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka ee ka shaqayn jiray isbitaalada dalkaasi. Arrintani ayaa saameyn waxay ku yeelatay kumanaan dadweyne ah oo iyagu markaasi dhanka caafimaadka usoo doonan jiray isbitaaladaasi. Haddaba Faadumo Robertson oo ah gabadh Soomaaliyeed oo 18 sano ka shaqaynaysay qeybaha caafimaadka ee gobolka Alberta ayaa sababta arrintan uga warantay Duraan Xasan Yare.
Maanta waa maalin loo asteeyey oo Qaramada Midoobay ay u asteysay arrimaha xuquuqda, in kor loo qaado xuquuqda arrimaha naafada. Waa maalin ku astaysan in la xusuusto.
Waa hagaaga. Iminkana haddii aanu warbixintaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Dabcan sawirro dayax gacmeed ah oo lagu qaaday magaalada Mariupol ee Ruushka ayaa waxa ay muujinayaan xabaalo badan oo halkaasi markaasi lagu arkay kumanaan askarina ay Ukraine iyo Ruushka markaasi ay isaga dileen. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa shaaciyay in ilaa iyo 13,000 oo askari dalkiisa looga dilay tan iyo markii uu dagaalka bilaabmay. Ukraine iyo Ruushka labaduba markaasi sooma bandhigin tirada dadka ku dhintay weerarka.
Halkani waa magaalada Kherson ee dhowaan la xoreeyey. Ciidamada militariga Ukraine waxay gaaf wareegayaan meel u dhow dhismo dabaq ah oo ay si xun u saameeyeen duqeymaha Ruushka. Dadka deegaanka oo sanadkan intiisa badan ku hoos jiray gumaysiga Ruushka ayaa aad ugu mahadcelinaya inay arkaan rag waddankooda, balse lama caddayn kara heerka ay gaarsiisan tahay nafta loo huray magaalada sidii isaga celin lahaayeen duulaanka Ruushka. Tirada khasaaruhu in la ogaado waa naadir. Bishii Juun, sarkaal sare oo ka tirsan Ukraine, Mykhailo Podolyak, oo la taliyo madaxweyne Zelensky, ayaa sheegay inta u dhexaysa 100 ilaa 200 oo askari Ukraine ay dhimanayaan maalin kasta. Hadda waxa uu sheegay inta u dhexaysa 10,000 ilaa 13,000 oo askarta Ukraine ah inay ku dhinteen iskohorimaadyada u dhexeeya iyaga iyo Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, tirooyinkaasi ma aysan xaqiijinin militariga dalkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in 100,000 oo askari Ruusha la dilay, halka 150,000 oo kalena la dhaawacay ama la la'yahay. Si kastaba, sarkaalka ugu sarreeya Maraykanka, Jenaraal Mark Milley, ayaa sheegay in ilaa 100,000 oo Ruush ah iyo 100,000 oo askarta Ukraine la dilay ama la dhaawacay tan iyo bilowgii dagaalka. Hase haatee, waxaa laga yaabaa inay qaadato sanado badan in la ogaado dhimashada ciidamada labada dhinac. Madaxweyne Biden oo ku sugan Washington DC ayaa qaabilay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron.
Iyadoo labada hogaamiyena ay caddeeyeen inay si hagar la'aana u taageerayaan dalka Ukraine.
President Macron and I have resolved that we're going to continue working together to hold Russia accountable for their actions.
Aniga iyo Madaxweyne Macron waxaan go'aansanay inaan sii wadno ka wada shaqaynta sidii Ruushka lagula xisaabtami lahaa iyo in la yareeyo saameynta caalamiga ah ee dagaalka Putin uu ku leeyahay adduunka intiisa kale.
Putin's war on the rest of the world.
Madaxweynaha Faransiiska waxa uu sheegay in Ukraine aan lagu qasbi karin inay aayahooda ay wadahadallo ku dhameeyaan.
Let me tell you that we will never urge the Ukrainians to make a compromise which will not be acceptable for them.
Aan kuu sheego inaanan ku boorin doonin dadka reer Ukraine inay sameeyaan tanaasul aysan aqbali doonin. Waa inaan ixtiraamnaa dadka reer Ukraine si ay u go'aansadaan shuruudaha iyo xilliga ay wadaxaajood ka galayaan dhulkooda iyo aayahooda.
We have to respect the Ukrainians to define the moment and the conditions in which they will negotiate about their territory and their future.
Si kastaba, Biden waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la hadlo Vladimir Putin, laakiin waa haddii hogaamiyaha Ruushku uu muujiyo rabitaanka inuu soo afjaro dagaalka Ukraine. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskovna waxa uu sheegay inay adag tahay in la helo aasaaska wadahadallada, maadaama Maraykanku uu diiday inuu aqoonsado dhulalka cusub ee Ruushka uu Ukraine ka qabsaday.
Соединенные Штаты по-прежнему не признают новые территории в составе Российской Федерации.
Maraykanku weli ma aqoonsana dhulalka cusub ee Ruushka. Dabcan, tani waxay aad u adkeynaysaa raadinta qaar ka mid ah aasaaska wadahadallada.
Для достижения наших целей президент Путин был, есть и остается открытым для
Waxa uu sheegay in Moscow aysan diyaar u ahayn inay buuxiso shuruudaha Maraykanka. Waxa uuna sheegay in waxa loogu yeero howlgalka militariga ee gaarka uu sii socon doono. Hase haatee, mar wax lagu weydiiyey hadalka Biden ee ah inuu Maraykanku wadahadallo la geli doonin Ruushka inta uu ka baxay Ukraine, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Он сказал, что переговоры возможны только после того, как Путин уйдет из Украины. Вот что он сказал.
Haa, dabcan aqalka Kremlinka diyaar uma ahan arrintan. Dhab ahaantii, howlgalka gaarka ah ee militarigu wuu sii socdaa. Habka ugu wanaagsan ee aan ku gaari karno danteenna waa inaan nabadda u marnaa qaab diblomaasiyadeed.
Конечно, наиболее предпочтительный путь достижения наших интересов – это мирными дипломатическими средствами.
Codkaasi waxaa ugu dambeeyey warbixintii uu noo soo jeedinayay Ciise Xaaji Cabdulle. Dhegeystayaasha waxaan ka raaligelinayaa in warbixintii dalka Canada aan hadda idin soo gudbin karin cillad farsamo jirta awgeed. Iminkase waxaad kusoo dhawaataan maanta oo kale ama maalin walba Sabtiya waxaad markaasi maqashaan warbixino ku saabsan dhanka ciyaaraha. Waxaa noo soo jeedinayaa Ibraahim Geedow Cawaale.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada markaliyo barnaamijka ciyaaraha. Qodobada ku dhegeysan doontaan barnaamijkana maanta waxaa u badnaan doonaa koobka adduunka wareegiisii koowaad ee guudyada lasoo gabagabeeyey loona gudbay wareegga xiga ee kala baxa ee loo yaqaano knock outka. 16 dal ayaa soo gudbay, 16 dalba tartanka waa isaga hareen ka soconaya dalka Qatar, magaalada Dooxa. Waxaynu warbixino ku eegi doonaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee dhacay wareegga koowaad ee guudyada, waxyaabaha laga fili karo 16-ka koox ee hadda soo baxay, yaa weli ah hogaamiyaasha saadaalinta, sidoo kale waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee natiijooyinka dhinaca kuwa aan lasii saadaalin ee ka dhacay wareegga guudyada ayaynu dib u eegi doonaa. Guud ahaan wararka koobka adduunka iyo barnaamijka ku saabsanaan doonaa iyo dhinaca suuqa kala iibsiga ciyaartoyda kooxaha qaar weli ay diiradda saarayaan iyadoo January suuqa uu furmi doono. Chelsea ayaa la sheegayaa in weeraryahan qaali ah hadda ay heshiis kula gaartay. Wararkaasi aynu ku eegi doonaa barnaamijka, waxaa igala qayb galaya Maxamed Axmed Kaysan. Anigoo Ibraahim Gado Cawaale, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka ciyaaraha. Koobka adduunka ayaa soo gaaray wareeggii labaad ee 16-ka koox, kaasoo noqon doona wareeg kala baxa oo koox in ay hartay qasab noqon doonto. 16 dal ayaa soo gudbay, halka 16 dalna ay hareen. Xalay ayaa ugu dambeysay oo kulamadii ugu dambeeyey ee kulamada saddexaad ee wareegga koowaad ee guruubyada la ciyaaray oo guruubyadii ugu dambeeyey ee G iyo H la soo gabagabay ciyaarahooda. Inkastoo Cameroon ay Brazil garaacday, haddana Brazil ayaa kaalinta koowaad kusoo baxday. Serbiana guuldarro ayaa kala kulantay Switzerland oo xaqiijisay in kaalinta labaad ay kusoo baxday. Uruguay iyo Ghana oo wada ciyaarayna labadoodu waa isla hareen. Ghana ayaa 2-0 ku badisay. South Korea ayaa gool soo baxay oo kaga badisay Portugal ugu gudubtay wareegga xiga ee 16-ka oo Portugiiska soo raacday. Afartaasi dal ayaa uu soo buuxiyey wareegga 16-ka. Maanta oo Sabtiyaha ayayna bilaaban doonaan ciyaaraha wareegga 16-ka ee kala baxa ah, iyadoo.
Iyadoo afarta maalin oo soo socoto maanta ugu horeyso wareegga 16-ka lasoo gabagabeyn doono, maalin kastana laba kulan la ciyaari doono. Kulanka ugu soo horeeya, Netherlands ama Holland ayaa kaga hortagaya Maraykanka USA 6da maqribnimo ee ciyaartaasi soo geli doontaa. Ciyaarta kale waa Lionel Messi Argentina oo ay ka hortagayaan Australia caawa 10-ka fiidnimo, waana labada kulan ee wareegga 16-ka ugu horeeya oo maanta la ciyaari doono. Berina Ingiriiska ayaa ciyaari doona Senegal oo Afrika ah kaga hortagi doonaan, kulan aad u xiiso badan aad loo sugay. Waagaag, waxaynu dib u eegaynaa markan hadda wareegga 16-ka maxaa dhacay sanadkan. Koobka adduunka wuxa uu aad uga duwan yahay koobkii adduunya lasoo dhaafay. Waxaa la arkayaa waxyaaba yareed markii hore koobka adduunka lagu arko oo ay ka mid yihiin natiijooyinka la yaabka ah, shock results loo yaqaano, kuwaasi oo aad ugu batay sanadkan dhinaca koobka adduunka wareegga guruubyada. Waxa ay ciyaaruhu muujiyeen in kooxna aanay ka badbaadin karin in laga badiyo marka la fiiriyo natiijooyinkii ka dhacay wareegga guruubyada. Natiijadii ugu darneydna waxa ay Saudi Arabia oo 51-ka kaga jirta rankiga kala sarreynta xulalka adduunka in ay garaacday Argentina oo u ciyaaray Lionel Messi oo kaalinta saddexaad kaga jira rankiga amaba kala sarreynta xulalka adduunka. Sidoo kale waxaa soo raacay in Jarmalka ay mar kale muujiyeen habacsanaan koobkii adduunka lasoo dhaafay iyo gruubka ay ku hareen, mar kalena sanadkan ay ku hareen. Costa Rica oo Japan garaacday ayaa sidoo kale ka mid ah natiijooyinka la yaab kale, maadaama Japan iyada laftirkeeda si la yaab leh ay u garaaceen Germany iyo Spain oo labaduba goolal ku hormareen wareegga guruubyada, kaalinta koowaadna ay kaga soo baxeen. Waxyaabaha cajiibka ay ka mid yahay oo koobka adduunka waqti badan lagu xasuusan doono in Japan ay kaalinta koowaad kaga soo baxday group Spain iyo Germany ay ku jiraan. Morocco ayaa sidoo kale ka sara martay xulka kaalinta labaad kaga jira kala sarreynta adduunka ee Belgiumka, kana hortay tartanka kaalinta koowaad kaga soo baxday. Waa group ay ku jiraan Belgium iyo Croatia oo koobkii adduunka ugu dambeeyay kaalinta labaad iyo saddexaad ka kala galay oo final iyo kaalinta saddexaad oo semifinalka Belgium ay ku hartay. Hadda in ay Morocco ku hogaamiso laba dhibcood kaga soo baxday. Waxyaabaha koobka adduunka lagu xasuusan doono ayay ka mid tahay. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah in xulalka la saadaalinayay koobka inay ku guuleystaan ee Brazil iyo Faransiiska iyagu laftirkooda guuldarooyin ay kala kulmeen kooxo Afrikaan ah, inkastoo kulamadan laga badiyey ay ahaayeen kulamo ay mar horeba sii xaqiijiyeen in ay soo baxeen, haddana Les Bleus oo Faransa ah 1-0 guuldarada Tunisia ay kala kulantay. Ma ahayn natiijo la saadaalinayay. Cameroonna waxa ay garaaceen Brazil oo ahayd weliba natiijadii ugu liidatay amaba kooxdii ugu rajada yareyd oo koox kale garaacda, 1-0 ay ku garaaceen. Waxaa inkastoo labada xulba ay sameeyeen isbedelo ilaa iyo sagaal nin oo ah ciyaartoydooda joogtada ee ku bilaabi jiray. Natiijooyinka sanadkan dhacay guud ahaan marka la isku daro wareegga guruubyada waa 12 kulan oo noqday natiijooyinka la yaab kale ama aan lasii saadaalin, waxaana ay dhaafayaan koobkii adduunka 2002-dii iyo 2010-kii oo ay ka dhaceen ilaa iyo sagaal ciyaarood natiijooyinkooda aan lasii saadaalin. Labadii kulan ee ugu rajada liidatay sanadka ay ka dhaceen koobka adduunka waa labadii guul ee ugu rajada liidatay. Waa Cameroon oo inta aanay Brazil ka badin kahor rajadeedu ahayd 5.9% in ay badiso dhinaca saadaalinta amaba xogaha la sameeyo, iyo Saudi Arabia oo rajadeedu ahayd 8.7% in ay ka badin karto Argentina in ay badiso. Labadaas natiijo ayaa ugu waaweynaa. Haddaba ciyaartoydii waaweyneed weli bandhig ma sameynayaan? Waa waxyaabaha laga xusi karo koobka adduunka wareegga 16-ka. Messi iyo Cristiano Ronaldo ayaa indhaha lagu hayaa, labaduba xulalkooda guul ayay ku hogaamiyeen, goolalna waa ay dhaliyeen. Messi laba gool ayuu ka dhaliyay Group C, sidoo kale waxa uu wacdaro ka dhigay ciyaartii Poland inkastoo rigoore uu khasaariyey. Aad ayaa loo daawan doonaa sanadkan oo ah sanadkiisii ugu dambeysay sida muuqata oo koob adduun uu ciyaaro. Cristiano sidoo kale waxa uu gool ka dhaliyay Ghana 37 jir isagoo ah, waxaana uu noqday ninka keliya ee shan koob adduun ee kala duwan goolal ka dhaliya. Gool kale ayaa laga diiday oo isagu ku dooday inuu madaxa ka taabtay, hase yeeshee khubaraha waxay xaqiijiyeen in Bruno Fernandes toos uga diiday goolkaasi. Ciyaartoyda soo baxaysa ee koobabka adduunka socda la daawan doona hadda wacdaraha dhig waxaa kamid ah Kylian Mbappe oo saddex gool gruupka ka dhaliyay, iyo sidoo kale Cody Gakpo oo ciyaara Netherlands oo 23 jir oo isagana saddex gool dhaliyay, noqdana ninkii ugu horreeyay Yurubiyaana ee saddexda kulan ee gruupka mid gool dhaliya. Iyo xidigaha kale waxaa ka mid ah xidiga reer Spain Gavi oo 30 jira oo isagana noqday ciyaaryahankii labaad ee ugu da'da yaraa koob adduun gool ka dhaliya kadib Pele. Xidiga Ben Alphonso Davies oo Canada u ciyaarayay Bayern Munich ka tirsan, xidiga Ghana Mohamed Kudus, xidigaha Ingiriiska Phil Foden iyo Bukayo Saka iyo Jude Bellingham oo dhammaantood xidiga da'yara ayaa iyaguna wacdaro dhigay, muujiyeyna in koobka adduunka soo socda la daawan karo. Haddaba Maxamed Axmed Daysane, koobka adduunka ka waran, wareegga 16-ka ayaa loo gudbay, maxaa dhacay guruubyadii markii aad maskaxda dib u celiso iyo waxa hadda la fili karo
Dalka laga tiri karo soo baxay 16-ka sida xulkii waaweynaa Jarmalka iyo Belgium ay heleen.
Cayaarihii ugu dambeeyey oo waxyaala aan la filayn ay ka dhacaan, taasna waxay ku tusaysaa in isbeddel weyn uu ku yimid xagga kubadda cagta, wadamadii magaca ku lahaa jiray in la soo gaaray oo laftigooda guuldarro duudka loo saaray. Waxaan la soconnaa in inta cayaaraha ay socdeen in koox kamida saddex mar aysan badin, oo saddex koox keliya ayaa todoba todoba dhibic helay. Netherland iyo Ingiriiska iyo Morocco ayaa heleen 7 dhibcood, inta kale lix lix ayay heleen oo soo baxay. Waxaan ognahay wadankii Jarmalka oo afar mar ku guuleystay cayaaraha adduunka in laga saaray oosan wareegga 16-ka uusan u soo bixin. Brazil oo la filayo inay noqoto kooxda ku guulaysato in guuldarro la biday oo ay ka adkaatay Cameroon. Cameroon waxaa u malaysaa inay rajo weyn ay lahaayeen, taasoo Brazil markii ay la cayaartay wadanka Serbia iyo Switzerland labadaba ay gadaal u carareen, difaacna inta badan ay ku jireen. Kadibna Brazil Serbia 2-0 uga adkaatay, Switzerland 1-0. Laakiin Cameroon saas maysan samaynin, bannaankay u soo baxday, cayaar ayay la cayaartay, taas daraaddeedna guul ayay ku gaartay oo Vincent Aboubakar ayaa gool madaxa ka dhaliyay. Taasna waxay noqotay markii ugu horreysay waddan Afrikaana oo Brazil oo ka adkaaday. Taas ciyaarahaas oo dhan waxay na tusaysaa in isbeddel weyn uu ku yimid cayaaraha, farqigii u dhexeeyna kooxaha waaweyn iyo kooxaha kalena ay aad iyo aad u soo dhawaadeen. Belgium aan ognahay oo aad iyo aad cayaarihii Yurub kaalinta saddexaad yimid laftigiisa in laga saaray. Waxaan kaloo ognahay in Portugal laga adkaaday, Faransa laftigiisa laga adkaaday, ay Tunisia ay ka adkaatay inkastoo ay hareen. Marka cayaarihii waxaa u malaysaa isbeddel weyn inuu ku dhacay. Haddana waxaa loo gudbay 16-kii oo waxaa u malaysaa in hadda wixii la dhacaya knock outka meeshaas ay ka bilaaban doonaan. Marka Netherland iyo USA ayaa wada cayaari doona, wax ka soo bixi doona cid saadaali karta ma jirto. Waxaa u malaysaa aad aad in laiskugu isku yahay. Netherland waddan la filaayo ma aha in uu koobka adduunka uu ku guuleysto. Argentina oo laftigeeda la filayo in cayaaraha laga saaro laakiin soo qabsatay, Australia ayay la cayaaraysaa. Marka wax walba ayaa dhici karo, laakiin cayaartaas waxay u badan tahay in Argentina ay guul ay la timaado. Cayaaraha kale laftigooda lama hubo xaaladaha siday noqon doonaan. Axadda ay wada cayaari doonaan Faransa iyo Poland, waxaan qabaa taas in Faransa ay guuleysan doonto, ay soo bixi doonto. Laakiin cayaarta ku xigto oo 7da habeenimo markay annaga noo tahay dhici doonto England iyo Senegal, cayaar la hubo ma aha, sababtoo Senegal dad la dhegeysan kara maaha, waa horyaalkii Africa. Englandna waxay isbidaysaa in ay ka adkaan karto Senegal. Labadan group, Faransa iyo Poland iyo England iyo Senegal, ciddii soo badiso way isla wada cayaari doonaan. Marka saas daraaddeed indhaha ayay isku hayaan. Xaaladda cayaaraha adduunka ee Qatar ka socdana waxaa u malaysaa in mucjiso meesha ay ka socoto.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Daysane. Haddaba Brazil weli ma tahay xulka ugu cadcad ee koobka ku guuleysanaya dhinaca marka la fiiriyo hay'adaha saadalinta sameeya? Weli waxaa la isku raacsan yahay in Brazil ay tahay xulka ugu fiican wareegan 16-ka xulka soo baxay. Si wanaagsan ay kaga badiyeen Serbia, Switzerland, hase yeeshee isbeddel dhan uu sameeyey macna CK waxay guuldaro kala kulmeen Cameroon. Taas waxaa laga yaabaa in ay rajadoodii zaa'idka ahayd ee loo sameeyey in ay yihiin kuwa ugu cadcad hoos u dhigtay. Hase yeeshee weli waxaa la aaminsan yahay falanqayaasha kubadda cagta oo idil in ay Brazil ay tahay xulka ugu fiican. Marka la fiiriyo bandhigii Richarlison ciyaartii Serbia, Vinicius Junior iyo Raphinha oo garbaha ka weerar gala oo ay bedel u fadhiyaan Martinelli iyo Antony iyo Neymar oo haddii uu soo laabto oo wadka loo dheeraada sii siinaya Brazil, waxa ay isku raaceen falanqayaasha in ay weli tahay Brazil xulka ugu fiican. Waxaa sidoo kale aada loo ammaanay difaacyadooda dhexe ee waayeelada ah, waa Marquinhos iyo sidoo kale Thiago Silva, iyo shaqada wanaagsan ee qadka dhexe uu ka hay Casemiro oo shaqadiisa raaca sidoo ku darsaday in uu gool dhaliyo. Weli Brazil waxa ay falanqayaasha isku raaceen inay tahay xulka ugu fiican. Dalka Argentina ayaa soo raaca iyo wadanka Ingiriiska. Cabdirasaaq Aadan James Alan Josh oo ka mid ah wariyaashii hore dhinaca ciyaaraha ka faalooda Maraykanka hadda ku nool ayaan weydiiyey Brazil weli ma tahay xulka ugu cadcad.
Haa Ibrahim, waan dhihi karaa sanadkan Brazil waxay uga cadcaddahay inay koobka ku guuleysato.
Yeelay Brazil sanadkan waxay isku haysay fursado ah ciyaartoy jiil cusub oo soo kacay iyo jiilkii hore isku soo gaaray, hadday noqon lahayd khibrad iyo energy, labadaba ay isku haystaan. Labadii kun ugu horeysay kulamadii soo ciyaareen Serbia iyo Switzerland waxaa ka muuqda tayo badan, hadday noqon lahayd difaacyada dambe way aragniinta ah Marquinhos iyo Thiago Silva, ayagoo micnaha Alex Sandro iyo Danilona ay dhinacyada kasii joogaan. Marka haddaa fiiriso xitaa khadka dhexe, Casemiro experience badan wax ayaa joogo. Haddaa garbaha fiirisana, maaragtay Raphinha iyo Vinicius Junior iyo Neymar iyo Richarlison oo ayagana weerarka sii karaya. Waxaa la dhihi karaa Brazil sanadkan waa koox kooxaan u dhisan, islamarkaana ayaga aan la dhayalsan karin, walow waxaan kubadda uu yahay sanadkana koobka adduunka socdaa mucjisiisa gaarka ayuu wataa. Laakiin Brazil waa la dhihi karaa sanadkan oo waad caddahay kooxaha ama qaramada loo malayn karo inay sanadkan ku hanan karaan ama ku guuleysan karaan koobka adduunka, marka laga reebo wadamo dhowr ayaa jiro ayagana farta lagu goday inay ku guuleysan karaan, sida Faransiiska iyo Argentina, walow ay wadamakaas soo raaci karaan. Koobkan adduunkana sanadkan mucjiso gaar ayuu wataa, oo waxaad arkaysaa mar walba waxyaaba aan la filayn inay iska dhici karaan.
Waagaaga Cabdirasaaq aad ayuu mahadsan yahay. Xulka gooldhalinta waxaa hogaaminaya Mbappe iyo sidoo kale Gakpo iyo Rashford oo saddex gool. Waa xidigaha hadda soo haray. Markaan fiirino guruubyada, waxyaaba ugu fiicnaa ciyaartoyda sameeyaan fursadaadka caawinta ugu badan, Harry Kane ayaa sameeyey saddex gool caawiyey. Antoine Griezmann waa ninka ugu badan jaanisya ama fursado gool abuura oo Faransiiska ah, 11 fursad ayuu abuuray. Rodri waa ninka ugu kubad taabasho badan Spain, 431 jeer ayuu kubadda taabtay. Sidoo kale isla isaga ayaa ah ninka ugu baaska dhammaystiran sameeyey, 431 baas oo dhammaystiran ayuu sameeyey kadib markii 481 uu isku dayay. Mbappe iyo Musiala waa labada nin ee ugu badan, Musialaha Jarmalku ciyaara, ee kubadda ku taabta xerada ganaaxa ee kooxda kale. Sidoo kale Christian Eriksen ninka karoosada ugu badan sameeyey ayuu ahaa. Ashraf Xakiimi, Ibrahim Konate waxaa nimanka raacasada ugu fiican ciyaartoy kubad ka soo dhaway, 13 jeer ayay sameeyeen. Sidoo kale Pedro Mikel oo u ciyaaraya Qatar ayaa ah ninka ugu badan sameeyey kubad dhexda laga qabsado, baas laga hortago, iyo Wojciech Szczesny, goolhayaha Poland, oo ah ninka badbaadinta ugu badan sameeyey gruupka. Wararka suuqana, Chelsea ayaa la sheegayaa 70 milyan oo euro, 60 milyan oo pound Christopher Nkunku oo 25 jira oo u ciyaara Leipzig. Faransiiska ayaa heshiis dhaawac iyo koobka adduunka ka dambeysay. July ayaa la rajeynayaa inuu kusoo biiro kooxda Chelsea. Real Madridna waxa ay weli rajaynaysaa, sida la sheegayo, in ay la wareegto Kylian Mbappe oo 23 jir ah. PSG ee dalka Faransa ayuu u ciyaaraa. Jirada Sport ayaa sheegaysa in weli Mbappe aanay ka quusan kooxda Real Madrid oo qiimeynaysa xaaladaha qaar. Ciyaaryahanka ayaa qandaraas waali ah saxiixay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay kadib markii kooxda Real Madrid ay waqti badan bartilmaameedsanaysay, waxaana lacago badan uu ka qaataa kooxda PSG ee dalka Faransiiska. Mbappe laftirkiisa ayaa la sheegay in Robert Lewandowski isku dayay inuu ku qalqaaliyo inuu keeno PSG xagaagii lasoo dhaafay kahor inta aanu si bilaash ah ugu biirin kooxda Barcelona. Wararka warbaahinta Faransiiska ay qorayaan ayaa sheegaya in mar kale laga yaabo in Mbappe iyo Lewandowski ay ka wada ciyaaraan kooxda PSG. Cristiano Ronaldo oo koox la'aan hadda waxaa la sheegayaa in uu isku dayayo inuu kooxda Chelsea ku biiro kadib markii Manchester United heshiiskiisii ay burisay. Jaridda Express ee waddanka Ingiriiska ayaa sheegaysa in Cristiano Ronaldo uu mar kale doonayo inuu ku biiro kooxda Chelsea, hase yeeshee weli aan kooxda Chelsea u diyaar garoobeynin hadda in ciyaaryahankaasi da'da ah ay keento garoonka Stamford Bridge. Cristiano ayaa lagu xasuustaa wareysigii qaraxa ahaa uu siiyey Piers Morgan, kaas uu ku eedeeyey maamulka iyo tababaraha kooxda Manchester United, isla markaana keentay qandaraaskiisa kooxda Old Trafford ku ciyaarta in la kansalo. Ciyaaryahanka kooxa badan ayaa daneynaya, iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhan uu warbaahinta isaga haystay kadib markii la sheegay in kooxda Sacuudi Carabiya ka dhisan ay ku doonaysay lacag 200 milyan oo euro in sanadkii ay mushaar ahaan u siiso ciyaaryahankaasi, isla markaana ay kula wareegto. Xidigan ayaa weli doonaya in qaaradda Yurub uu kasii ciyaarayo weliba tartamada sare sida Champions League. Hase yeeshee kooxaha waaweyn ee Yurub ayaa u muuqda hadda inaanay doonaynin ciyaaryahankaasi oo mushaaraadka badan doonaya in ay kooxdooda keenaan. Xidiga ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu wareego dhinaca Maraykanka oo kooxo badan ay daneynayaan. Sidoo kale Messi ayaa weliba la hadalhayaa.
Aadi doono xagaaga soo socda. Wararka kalena waxaa ka mid ah in kooxda Liverpool ay doonayso inay la soo wareegto xidiga Fiorentina qadka dhexe uga ciyaara ee reer Morocco, Sofyan Amrabat, kaasoo 26 jir ah. Ciyaaryahanka ayaa bandhig fiican ka sameynaya Morocco. Liverpool ayaa xaaladeeda qadka dhexe aan wanaagsaneyn xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League oo kooxda dib u dhac weyn ku yimid. Waxaana la rumaysan yahay in macallin Jurgen Klopp uu doonayo in qadka dhexe uu xoojiyo. Hadda waxaa ka mid ah bartilmaameedyadiisa Sofyan Amrabat oo kooxo badan oo Yurub ah laga yaabo in iyagu ay bartilmaameedsadaan. Franck Kessie oo qadka dhexe uga ciyaara kooxda Barcelona, waxaa la sheegay in Inter Milan hadda ay xiriir kala soo sameysay kooxda Barca si 25 jirkaasi oo horey AC Milan uga ciyaari jiray ay ula wareegto. Xidigan ayaana bandhig iyo boos joogtaaba aan ka haysan kooxda Barcelona. Barnaamijkii ciyaarahana waa naga intaas. Oo barnaamijka Ducawaale Maxamed Axmed Diirsane. Intaanu kulmi doono, amaan Allah.
Barnaamijka ciyaaraha ayaana u dambeeyey idaacadda galabnimo. Waxaa idinla